Asalaamu calaykum saaxiibayaal, daawadayaal, dhegaystayaal, meel kastoo aad joogtaa, waxaa idinlena kusoo dhawaada sheekadii la magac baxay Abaalmarin Jacayl, u dhexaysay Dhool iyo Raage, marna u dhexaysay Hiloole iyo Dhool. Tebinta waa anigoo ah saaxiibkeena Xuseen Maxamuud Huseyare. Qoraaga aan kasoo xiganay sheekada waxaa lagu magacaaba Cabdirasaaq Maxamed Yuusuf. Waxaa idin leeyahay daawasho wacan.
Fadlan barnaamijka hadaad ku cusub tahay, subscribe saar, gambaleelka fur, taad mar walba waxaad aan soo dhigno aad aragto. Hana kaxasidana share-tiyo sii share garay, like saar, comment-ka sii dhib si asxaabtaadu si arkaan.
Dhool waxay dhalatay taariikhdu markay ahayd 1970-kii, waxayna ku dhalatay magaalada Beledweyne. Yaraanteeda ay ku soo barbaar isla magaaladaasi, hase ahaatee waxay reerkoodii u soo wareegay magaalada Xamar kadib markii uu aabbaheeda shaqo ka helay warshada caanaha iyada oo 5 jir ah. Dhool waxay ahayd gabar aad u qurux badan iyo dabeecad wanaagsan oo soo jiita dhalinyaro saaxiibadeed. Dhool waxaa caruur aha lama aysan dhalan, keligeed bay waalidkeeda kolkooli jireen. Maalin kadib ayaa Dhool saaxiibteeda Jamiila ula timid sheekadii dhex martay iyada iyo Hiloole, waxayna hadalkeeda ugu bilowday iyadoo qoslaysa: "Jamiila, waxaan ku hayaa sheeko aad u xiiso badan. Habeenkii dhan oo aynu riwaayadii wada daawanayni, wiilkii weligay inankaasi mid ka fiican, ka dabeecad wanaagsan maan arkin inta rag la xasaawayey. Haddana waxaynu ballaansannahay Jimaca inoo soo wajahan. Weliba waxaa ila tahay in uu mustaqbal doon yahay, sababtoo ah ma ahan ragga dumarka la xasaabaha wakhtiga ugu lumiyaan ee waa qof ximilo fog leh oo indhihiisa iyo dhaqankiisa wanaagsan ayaan ka dareemay. Jimcaha hagee aad ku balansan tihiin? Ma gurigiina mise meel kale?" Jamiila oo sheekadeeda dhegaysanaysa baa Dhool ku tiri: "Wuxuu igu imaanayaa," bay tidhi, "guriga reer Calasow 7da fiidnimo. Anigu aad baa ugu faraxsanahay isbarashadiina," bay tidhi Jamiila, iyadoo gabisaarkeeda garabka ka dejinaysa baa ku tidhi: "Sheekadu hadba halkay marayso aniga kula socon sii doona," ayay ku soo cilaysay hadalkeedii Dhool, iyadoo Hilowle la kulankiisa ka rajaynayso ximilo wanaagsan. "Waayahay saaxiibay, adigu baan ka war sugayaa," bay ku kaysay Jamiila saaxiibteeda oo kasii tegaysa. "Waa hagaag," bay tidhi. Hawiye oo ahayd Dhool hooyadeed, galabnimadii bay iyadoo guriga keliga joogta ayay Dhool oo ka soo laabatay Jamiila oo ka timid. "Hooyo ma-aan intee aaday?" hooyadeed baa weydiisay. "Hooyo ma-aan, gabadhii Jamiila koolka isla dhigi jirnay ayaan cashar la soo akhrisanayay," bay tidhi. "Alla been badana, oo ma imtixaan baa idiin soo wajahan?" islaantii baa mar kale weydiisay. "Maya, cashar baa igu adkaatay," bay ku mamarsiyootay intii hore usii gudubtay. Markay hore usii dhaqaaqaysay waxay ka cabsanaysay in su'aalo kale aysan ka jawaabi karin hooyadeed weydiiso. Hilowle habeenka ee Dhool isbarteen labadiis indhood iskumay geenin. Quruxdeeda xadaafka ahaa baa hadba hor imaanaysay, iyadoo filin xiiso badan ayuu u daawanayay. Waa taas maskaxdiisa beersatay. Hilowle toddobaadkii oo balantu ahayd baa la dheeraatay. Galabnimada Jimcaha ayay Dhool intay dharkeedii boorsada kala soo baxday oo joodariga ay ku seexan jirtay dushiisa ku daadisay, laba shay oo isku midib ah ka xulatay una labisatay. Habeennimadii iyadoo laafiyoonaysa bay timid halkii balantu ahayd. Hiloole isagoo surwaal jeenis ah iyo shaati cadaan giirmo giirmo leh ku labisan ayuu isna soo istaagay goobta lagu ballamay. Hiloole baar kadib uu wadada dhinaceeda taagnaa oo hadba dhan u eegaya ayuu saacadii gacantiisa bidix lulinaysay eegay. Waa 8-dii fiidnimo oo 4 daqiiqo dhimeen. "Maxay la soo daahaday?" buu is weydiiyey. Isagoo weli fikrayo ayaa luuqyada wadada laamiga ku soo dhacaya baa mid isha la raacaya ayuu markii dambe arkay Dhool oo jidka dhankiisa kale kasoo gudbaysa. Hadba lug bay qaadaysaa. Labis aad u qurux badan ee xirneed. Hiloole inta U farxay oo isha la raacay buu dhankeeda u soo dhaqaaqay. Afar indhood oo Hilow iyo kalgacal isku qabay baa hal mar ay isku dhacay. "Kulan wacan oo wanaagsan, soo dhawow," bay ugu jawaabtay iyadoo dhoola cadaynaysa oo welina laabtiisa kor u eegaysa. "Waan dhowahay," buu ugu jawaabay isagoo labiskeeda fiirinaya. Laba qof oo xamuun weyn isku qabay, midba midka kale dhunkanaya, ayay u dhaqaaqeen dhanka ka xigay gurigii reer Alasow. Markii ay gurigii tageenna waxay wada fadhiisteen qolkii fadhiga. Hiloole asigoo mahadcelinaya Dhool sida wanaagsan u soo dhaweysay buu yidhi: "Waxaa isoo jiitay sida qaayaha iyo qiimaha leh oo qaabishay. Aboowe, waa laysku leeyahay, maxaa horta ka shaqaysa?" Dhool baa si kedis ah u weydiistay. Su-aashaasi waxaa ku adkaatay ninka khiyaanoolowga ahaa, Hiloole ahaa, balse asigoo dhoola cadaynaya waxaa ugu jawaabay su-aasha: "Waxaan ka shaqeeya warshada sifeynta batroolka ee Xamar, waxaana ahay agaasime qaybta xisaabaadka guud xarunteeda dhexe." Balse xagee ku dambey doono jaceylkan oo ku abuurayo gabadha ninka lagu magacaabo Hiloole? Weliga ha khiyaani qof walaalkaaga mise walaashaada ah, ilaan khiyaana weligiis ma liiwaane. Saaxiibayaal, dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan jecelahay inaan halkan kusoo gebigebiyo qaybta koowaad aana qaybta afaraad sheekadii la magac baxay Abaalmarin Jecel, u dhexaysa Dhool iyo Raage, marna u dhexaysa Hiloole iyo Dhool. Tebinta diyaarinta waa anigoo ah saaxiibkeen Xuseen Maxamuud Xuseen Yare. Qoraalka aan kasoo xignay sheekadani waxaa lagu magaca Cabdirasaaq Maxamed Yuusuf. Waxaa idin leeyahay waa ku mahadsantiin daawashadiina.